Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaynu gudagelaynaa bal qodobadeena ugu waaweynaa ee maanta. Qodobka ugu weyn ee hadda soo dhacay waxa uu yahay in kooxda Arsenal mashaqo iyo dhibaato ay dhexda ay kaga jiraan. Waxaana soo baxay in Arsenal ay dhibaato weyn ay kasoo gaartay Dubai oo ay u aadeen qorax kulalaysi. Horey waxaa ugu maqnaa Saka iyo Gabriel, laakiin hadda waxaa soo baxay warka in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz uu maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waxaana la sheegay in Kai Havertz uu soo gaaray dhaawac muruqa ah, taa oo sababtay in baaritaankii lagu sameeyey la ogaaday inuu maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Havertz waa weerarka labaad ee Arsenal kadib markii Gabriel Martinelli uu dhaawac uu soo gaaray, Jesus hore u maqnaa, sidoo kalena waxa uu maqnaa Bukayo Saka. Arsenal marka ma haysato inay hadda ciyaartoy ay soo qaadato, maadaama suuqii kala iibsiga uu xirmay. Horey waxay ugu hareen EV Cup, EFL Cup-ka, FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League kaliya u haray. Xilli ciyaareedka waa gabagabo. Kai Havertz wuxuu ka mid ahaa xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kooxdeeda Mikel Arteta waxay wajihi doonaan Feyenoord, Juventus, AC Milan iyo PSV kii soo baxa wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League. April quarter finalka iyo semifinalka ayaa la dheeli doonaa, halka Abril iyo May kulamada ugu adag oo gabagabada horyaalka la dheeli doono, halka finalkana 31-da bisha ayaa la dheeli doonaa. Sidaa darteed Kai Havertz maqnaanshihiisa dhibaato xoogan ay u tahay, maadaama ciyaaryahankan Arteta uu aad u aaminsanaa kulamada kooxdiisa ee ciyaartan ay ahaayeen marka la fiiriyo kulamo kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Xidigan caalamiga ah ee waddankaasi Jarmalka wuxuu sheegi doonaa kulamo badan ay ka mid yihiin Newcastle United oo bisha May 18-keeda ah, Bournemouth 3-deeda ay la ciyaari doonaan, kadibna Southampton ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale kulamada uu sheegi doono waxaa ka mid ah Fulham, Everton, Brentford, Ipswich Town, Crystal Palace oo bisha Abriil ah, sidoo kale Nottingham Forest oo Febraayo 26-keeda ah, Man United oo March 9-keeda ah iyo Chelsea oo 15-ka ah. Kai Havertz marka waa 25 jir, waxa uu marka la fiiriyo laga yaabaa inuu dib usoo laabto marka la fiiriyo xilli ciyaareedka soo socota. Marka xilli ciyaareedkii Kai Havertz sida ayuu kusoo gabagaboomay. Mikel Arteta marka hadda maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah labada weerar ee keliya ee kooxda ka jooga waa Raheem Sterling iyo Leandro Trossard iyo 17 jirka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Marka ciyaartoydaasina golashooda ma aha golol la filan kara, ma aha. Suuqa kala iibsiga waa uu furnaa, isaga ayaa wax soo qaadan waaya. Marka dhibaato xooggan ayay ku tahay, waxaana ay muujinayaan taageerayaasha Arsenal carab fara badan, maadaama suuqiina uu ku xirmay, ciyaaryaankii kooxda hadda ugu muhiimsanaana uu dhaawac uu soo gaaray. Kadib guushii weyneed ee Real Madrid ee kala soo laabteen magaalada Manchester ee City ay markii ugu horreysay ay ka badiyeen, laba farxad ayaa isugu darsoontay. Tababare Ancelotti wuxuu xaqiijiyey in daafacyada muhiimka ah ee Antonio Rudiger iyo David Alaba diyaar u noqon doonaan lugta labaad ee Arbacada soo socota, wareegga 16-ka lugta labaad ee Man City la leeyihiin. Horta abshiraysta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Labadan ciyaaryahan ayaa ka maqnaa kulankii hore ee Etihad ee Talaadadii sababo la xiriira dhaawacyo. Ancelotti ayaa sheegay in Rudiger iyo Alaba ay muhiim u yihiin kooxda, wuxuuna muujiyey inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan kulanka soo socda ee Santiago Bernabeu. Waxaana Carlo Ancelotti uu sheegay in labadaas ciyaartoy aad u tabeen. "Waxaan u baahannahay Rudiger iyo Alaba kulanka soo socda. Waxaan u malaynayaa inay diyaar u noqon doonaan sida dhakhaatiirta ugu soo warisa," uu yidhi. "Waxay ahayd ciyaar la yaab leh, mana malaynaynin in kooxda ay muujin doonaan dadaal heerkaasi gaarsiisan." Guusha labaad kulanka Madrid iyo City waxay u horseedi doontaa in ay marka la fiiriyo u gudbaan wareegyada kale xiga ee tartanka, wareegga marka la fiiriyo 16-ka oo kooxaha laisugu dhofan doono. Marka waxay u noqon doontaa arrin ay aad iyo aad ugu farxi doonaan. Waxaa la sameeyey isku aadka Copa del Rey oo afar kooxood isugu soo hareen semifinalka. Barcelona waxay wajihi doontaa Atletico de Madrid, halka Real Sociedadna ila ciyaari doonta kooxda Real Madrid. Isku aadkan Copa del Rey marka aad ayuu u adag yahay. Barcelona waatii ay waa Atletico de Madrid waatii 5 gool ay Getafe ugu badiyeen, halka Real Madridna 3-2 Leganes ay kaga badiyeen. Barcelona semifinalka iyo Valencia ay iyagana 5 gool iyo 0 kaga badiyeen. Sidaa darteed lugta koowaad Barcelona iyo Atletico de Madrid waxaa lagu ciyaari doonaa Stadio Olympic inta aan Wanda Metropolitano lugta labaad lagu dheelin, kadibna laba kulan ayay dheeli doonaan lugta labaadba. Real Madrid lugta koowaad Real Sociedad waxaa lagu ciyaari doonaa Real Arena, halka lugta labaadna Bernabeu lagu ciyaari doonaa. Lugta koowaad Febraayo usbuuca ugu dambeeya ayaa la ciyaari doonaa, lugta labaadna bisha Abriil ayaa la dheeli doonaa. Atletico, Real Madrid iyo Barcelona horyaalka ayay ku dagaalamayaan, waa saddexda kooxood. Sidoo kale Champions League ayay ku jiraan. Real Sociedad Midtjylland ayaa la ciyaari doontaa Europa League knockout-ka. Barcelona waa kooxda ugu guulaha badan tartankan, 31 jir ayay qaaday, waxaana ugu dambeysay 2020, 2021-ka. Marka Copa del Rey wuxuu noqon doonaa koob xiisihiisa gooniya lahaan doona.
Isla kooxda Barcelona ay ku guda jirnahay, kooxda Barcelona waxay rabtaa heshiis kordhin inay u sameyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo hal sano qandaraas ay ugu daraan. Jariida Mundo Deportivo ee dalka Spain waxay sheegtay in ciyaaryahankan 36 jirka ah haatan Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Sidaa darteed waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan. UEFA Champions League iyo horyaalkaba wacdara ayuu dhigayaa. Macalinka wuxuu leeyahay bandhiga ciyaaryahankan aad ayuu iga yaabiyey xilli ciyaareedkan, bandhig cajiib ayuu muujiyey. Hansi Flick iyo mas'uuliyiinta kooxdana way ku qanacsan yihiin. Waa dhaliyaha koowaad ee kooxda Barcelona, 31 gool oo dhaliyay 33 kulan, waana goolaliyaha ugu sarreeya Spain. 19 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyey, halka Champions League-na 9 gool uu dhaliyey. Wuxuu la simay ciyaaryahanka kooxda u ciyaara waryahanka Borussia Guirassy la yidhaahdo. Marka ciyaaryahanka Sacuudi Carabiya waatii laga soo dalbaday oo 37 sano ayuu jirsan doonaa sanadka soo socota. Sacuudi Carabiyana aad ayaad moodaa in wadahadallo fara badan ay la galeen ciyaaryahankan. Dad badan waxay isweydiinayaan bandhiga la yaab kale ee Cusmaane Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris, ka uu goolashiisii dib usoo laabteen. Ciyaaryahanka 10 gool ka badan uu dhalinaya kulamadii ugu dambeeyaba. Dembele waa dhaliskii ugu fiicnaa ee goolashiisa ee xilli ciyaareedkan, waxaana Dembele 23 gool oo dhaliyey, 2 gool ayuu dhaliyey kulankii kooxda Paris ee 3 gool eber Talaadada ay kaga badiyeen. Waxaana jirta in sidoo kale 9 gool uu dhaliyey. Goolashiisii ugu badnaa ee hal xilli ciyaareed waxa uu ahaa 9 gool oo 2018 2019-kii. Sidoo kale 14 gool ayuu Barcelona u dhaliyey, waana sanadkiisii ugu fiicnaa. Laakiin Dembele sanadkan waxaad moodaa in qaab ciyaareedkiisu fiican yahay, 10 kulan oo xiriir ayuu Paris goolal u dhalinaya. Sidaa darteed wuxuu noqdayba Mbappeha cusub ee kooxda. 6 gool ayuu UEFA Champions League u dhaliyey, afar ka midana midig ayuu ku dhaliyey iyo bidixba. Luis Enrique, macalinka kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay Dembele aan naqiinay hadda ayuu dib usoo laabtay. Sidoo kale Karl Heinz Rummenigge, madaxweynaha fulinta ee kooxda Bayern Munich, wuxuu leeyahay ciyaartooyda Bayern Munich waa in aanu dhibaato badan soo wajihin, maadaama 32 kooxood ay ka qayb geli doonaan koobka kooxaha adduunka. Sidaa darteed waan ka joojin doonaa, ayuu yidhi, in burburin kooxda lagu sameeyo. Rummenigge jariidda wuxuu ka hadlay Sport Bild ee dalka Jarmalka Arbacadii. Wuxuu leeyahay ciyaartooydiina waxaan ka wada joojin doonaa dhammaantoodba inay juhdi iyo waqti badan ay bixiyaan. Rummenigena waad ogtihiinoo wuxuu ka mid yahay ragga aadka u adag. Toddoba kooxood iyo kooxo fara badan ayaa Jarmalka ka matali doona Bayern Munich. Marka ciyaartooydeeda ugu muhiimsan waxay rabaa inay cishtaan oo koobka kooxaha adduunka inta badan aysan ka qayb gelin. Sidoo kale waxaa jirta dalab ku aadan in koobka kooxaha adduunka Real Madrid iyo kooxo kale ay isku dayay inay qaadacaan. Taana waa warkii toddobaadkan aad loo hadalhaye waaye. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, Everton iyo Liverpool waa Merseyside derby, waa kii ugu dambeeyey. Goodison Park ayuu ka dhici doonaa caawa. Kulankan waa kulan baaqday, waxayna is arki doonaan kulankii 245aad ee labada kooxoodba. Waxaana jirtay in kooxda kubadda cagta Everton iyo Liverpoolba marka ay wada ciyaarayaan magaalada Merseyside ama gobolkaasi uu yahay gobol aad iyo aad u cabsi badan. David Moyes kooxdiisa tan intii uu kusoo laabtay Merseyside, Everton saddex gool oo xiriira ayuu ku hogaamiyey, wayna ka soo baxeen. 9 dhibcood ayay hadda ay u jiraan relegationka. Waxaana jirtay inay ka guuleysteen Tottenham, Brighton iyo Leicester City. Sidoo kale sideed gool ay dhaliyeen, horumar badan ay sameeyeen. Waxaa jirtay in Tottenham iyo Everton iyo Spursba ay qaybtii koowaadba goolad ay dhalinayeen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu leeyahay annaga ma yaraysan doono kooxdan. 54 kulan ay kulmeen tan intii 2000, Everton waxay guuleysteen lix ka mid ah. Marka kulan weyn ma ahaba oo Liverpool ayaad moodaa inay wada badinayeen. 12kii kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool iyaga ayaa wada badinayay, laakiin waxaa jirta in caawa Liverpool ay rabaan inay dadaal walba isugu geeyaan. Laba guul ay wataan 12 kulan oo Goodison Park ay ku ciyaareen. Marka Liverpool waad ogtihiin Slot kooxdiisa 19 kulan ay unbeaten ay tahay. Toddobaadkan waatii AVL Cupka ay badiyeen, inkastoo FA Cupka la garaaco oo kooxdii yarita ee Plymouth miyaa la garaacday. Marka Everton ciyaareen Dominic Lewin, Armando Broja, Yusuf Jeremy iyo Beto way kusoo bilaaban doonaan. Luis Diaz waa mid kamid a ciyaartooyda tiirka oo ah kooxda, laakiin Maxamed Saalax, Gakpo iyo Van Dijk iyo Arnold dhammaanba waa tii lana siiyey kulankii toddobaadkan. Waa laga yaabaa iyagana inay ka qayb galaan kulankan oo ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigaan. Hadba waxay ku xirnaa doontaa sida kooxda uu u manage gareeyo. Xidigii hore haddaba Liverpool Jamie Carragher wuxuu sheegay in haddii Liverpool ay guul ka gaarto Everton caawa, ay si weyn ay u dhamaynayso rajada Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka. Riyooyinka marka la fiiriyo ay haysato Reds ayaa ah in xilli ciyaareedkan iyo burburiyaan rajo walba ee koox walba ay lahayd, laakiin ciyaartoyda Arne Slot ayaa og in guul ka timaada Goodison Park ay ka caawin doonto in Arsenal ay ka hogaamiyaan 9 dhibcood, iyadoo 14 kulan uu hari doono horyaalka.
Kulankan asal ahaan dib ayaa loo dhigay bishii December sababo la xiriira cimilada xun, waxaana la leeyahay dib u dhigidaasi waxay kordhisay muhiimadda kulanka. Wuxuu la hadlay Sky Sport Jamie Carragher isagoo falanqeyn fadhiya. Wuxuu yidhi: "Markaad ka hadlayso derbiga Merseyside ee usbuucan, waa ciyaarta ugu weyn ee xilli ciyaareedkan. Ma aha sababtoo ah waa Everton. Liverpool waxay heshay ciyaar dheeri ah, waxayna u muuqataa inay sugayeen muddo 2 bilooda. Haddii ay Liverpool ku guulaysato, waxay si weyn u dhaawacaysaa rajada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna gacanta midig u saaraysaa horyaalka. 9 dhibcood ay ka hormarayaan Arsenal iyo 14 kulan oo harsan. Waa hogaamin weyn iyadoo la tixgelinayo qaabka Liverpool ee ku jirto hadda. Haddii ay ka guulaystaan Everton, nafsiyan waa dhiirigelin weyn, laakiin sidoo kale waxay taa ku yeelan kartaa saameyn weyn Arsenal. Ma aaminsan," ayuu yidhi, "in dad badan ay Arsenal ka tirsan ay rumaysan doonaan in kooxda kubadda cagta Arsenal kulankan ay wax uun ay sameeyaan, laakiin wax uun ma samayn karaan oo Arsenal waa la socotiin, dhaawacyo fara badan ayaa galay." Dhanka kalena, kulanka ugu weyn ee Champions League caawa waa Milan iyo Feyenoord. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda ee lagu magacaabo Village. Ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, Gimenez, waata kooxdiisa uu ciyaari doono. Kooxda Rotterdam toddoba jeer ayay mar kale fiiriyay koobka Continental Championshipka ay ku guuleysatay, waana ugu dambeysay 1970-kii. Koobka Europeankana weli maysan ku guuleysan. Marka Feyenoord waa kooxaha iska dhexaadka waaye. Waxay ka mid tahay marka la fiiriyo sanadkan kooxaha formatka tan intii la bedelayna, waxaad moodaa inay knock outka oo keliya ay gaareen 1985-tii, kaalinta 19aad ayay ku dhamayseen. Kooxda kubadda cagta ee Feyenoord Bayern Munich ay garaaceen, Man City 3-3 ay la soo galeen, halka iyagana guuldaro xanuun badan Lille soo gaarsiisay. Marka macalinka kooxda waa diyaar, ciyaaryaankii hore ayaana ka hor imaan doona kooxda kubadda cagta ee Milan, Sergio Conceição. Kooxdiisa waa tii ay Supercopa Italia ay ku guuleyseen, horyaalkana kulankii ugu dambeeyey waa tii awood raadeen Rafa Leao iyo Gimenez ay labadii gool ay dhaliyeen, Empoli ay kaga badiyeen. Marka Juventus oo keliya garaacday. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Feyenoord wuxuu leeyahay: "Milan diyaar ayaa u nahay inaan guuleysano," kadib markii ay dhaliyeen 65 gool 105 kulan oo horyaalka dhashka ay ciyaareen dhammaan tartamadoo dhan. Tammy Abraham kooxdii ayuu hogaamin doonaa. Marka kuley waxay ku xirnaa doontaa qaabka iyo sida uu dhela. Marka Milan dhowr ciyaartoy ayaa ka maqan: Emerson Royal, Loftus-Cheek, Florenzi dhammaan way maqnaan doonaan, laakiin Yunus Musah isagana ganax ayuu ku seegi doonaa oo kulankan ma ciyaari doono. Marka Milan waan arki doonaa kulankooda iyagana meesha uu ku dambeyn doono UEFA Champions League. Marka sida ayuu noqon doonaa. Kulamo kala jiri doona oo ay Bayern Munich iyo Celtic, Lille iyo Club Brugge iyagana ay wada dheeli doonaan.